Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay?
Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiya ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh.
Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegay. Wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan firkaad hala arko.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Warbixino yaab leh oo ka imaanaya xildhibaanada Soomaaliya, madaxweynihii Cabdi Qaybdiid oo sheekadu ay taagan tahay inuu kala garan waayo Cali Mahdi iyo Macalin Mahdi bay xaajadu maraysaa. Meel adag iyo meel aan laga hadli karin bay taagan tahay. Bal waxaan idiin sii daynayaa nimankan. Marka koowaad, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday kuu tahay soo tuko. Artificial intelligence weeye madaxweynihii Soomaaliya bay sheekadu maraysaa. Xildhibaan Xidig.
Oo maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha oo runtii aan hadda shaki badan anigu ka qabo. Adduunka waxaa kusoo bilowday wax la yidhaahdo artificial intelligence, IA. Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqaynaya mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, caawa waa 1da May, waa bishii la doortay. That means waxaad garan kartaa waa gebagabada waktigiisii. Taana inaad ogaataan oo aad hoosta ka xariiqdaan. Marka madaxweynaha waxaan u baahanaa inaan hubino jiritaankiisa shaksiyad ah iyo caafimaadkiisa intaba inaan hubino, oo aynu koox dhakhaatiir ah caalamku nagu caawiyo inay noo hubiyaan bal horta ninkan odaga, ninka odaga ayaan dooranay ma yahay mise waa qof kaloo loo soo ekeysiiyey madaxweynihii aanu dooranay loo soo ekeysiiyey. Taana waan u baahanay inaan ogaano.
Macnaha shaki baa waxaa laga qabaa AI in lagu soo sameeyey Madaxweyne Xasan. Xildhibaanadii kuwii kalena sidanay u hadlayaan.
Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegay. Wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan firkaad hala arko. Kama weyna sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanaya xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay anigu xubinaan ka ahaa uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen xilka uu ka cararay. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaa la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xira. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waaye. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah. Wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha.
Inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo Adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka. Annagaa u doorannay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri oo isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay anigu xubinaan ka ahaa uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato ma kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas'uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu deg deg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas'uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday. Waxaad og tihiin in madaxweynaha aan u soo jeedino talo in xaalad dalka hadda uu ku jiro saan kusii jiri karin. Haddii asaga iyo dowlad goboleedyadii isdiidan yihiin, haddii asaga iyo mucaaradkii isdiidan yihiin, haddii baarlamaankii kala qaybsan yahay oo xiran yahay oo la isku dhex feeraayo, xaaladdaas xaalad la daawo karo ma aha. Muddoxileedkiisiina sanad iyo wax ka yar ay ka haleen. Waxaan u soo jeedinay inuu go'aan geesinimo leh qaato oo mimbarkaan ka soo jeedin. Wuxuu iska dhigay nin ka jawaabaya, laakiin maalintii ciidda. Laakiin maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay gogashii qaran ee laga sugaayey inuu ka dhigo miduu xisbi ku iclaani doono. Waxaa la ii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asaga iyo qaar dowlad goboleedyada kamida ay ku jiraan. Gogashii qaran maxay isku beddeshay xisbi aniga ma hubee magaciisa xataa wadajir lagu darsaday in uu noo soo wado. Meeshii la rabay fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex wakti oo kala duwan. Intaasay ku soo aruurtay taladii madaxweyneha, halkaasay taallaa. Wax kaloo hadda madaxweynaha laga sugaayo runtii aniga oo ku dhiman agtiisa ma jiro. Waa tala jahwareertay. Halkii la sugaayey in la kala saaro talis kaalimaha taliska ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo isku milan, oo saraakiishii ciidanka iyo hoggaankii taliskii ciidanka ay ka shaqayla yihiin oo lala maamulaayo. Sirdoonkii waa lala maamulaa, saadkii waa lala maamulaa, qorshihii dagaalka waa lala maamulaa, farsamadii waa lala maamulaa. Wax kasta oo ciidanka u madax bannaanaa lahaa ama wasaaraddaa ku jirta ama madaxweynaha dhex fadhiya. Ciidan saas ah ma guulaysan karo. Cadowga nala diriraayo madaxdiisa furamaha ma joogaan, saraakiishii dagaalkaa joogta. Waay annaga keenay inuu madaxweynaha ama wasiirka Ama taliye inta tuuto gashto oo asaga wax kasta lugaha oo kula jiraayo, waa qorshe xumo. Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayada ah ma xamili karaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda iskugu yeeridda wax la yidhaahdo ay siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweyne ah oo la maqlayo, laakiin markay dhammaato, waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012-kiina Kambalaan ku dhammaanay, 16-kiina nin kale iskayaan isugu ken yeerayo dalka dhexdiisa, anaa la taliyihiisa ah joogay. 2022-diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeerayay. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxa laga soo sameeyene, markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax si la raba u soco waayaan, waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo oo leeyahay xisbigan ku maqanah ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degme ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad rajistar gareedaa keeni weyso, iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay. Talada hadday ku seegtane wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakti yarow haystaa. Waktigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isku yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu ogolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo la isku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabeen soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionka iyo muddo korosiga ku raadinayo ou rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaa madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed dowlad.
Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahaye, ninkaa markaa u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, talowna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dokumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada dokumentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii horea, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, iyadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas.
Meesha uu Cabdi Qaybdiid leeyahay dowladdaa wax iga qaadaysa, dhul baa layga qaadaya, Cabdi Qaybdiid meeshu ka cabanaya. Shacabkii talow masaakiinta iyagu xaggee joogaan? Waa su'aal kale oo.